Jaamadii ahayn ninkayga iikiye, ninkayga walaala dib hadduu ku diiday, maxaan kuu qabtaa? Maxaad iigu kor ooyeysaa? Iga daa oohinta walaal. Ninkayga ka dhamow, showladiisa isaga fogo walaal.
20kii saac ee lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada aad loo hadalhayaa Hodan Online cod ay leedahay oo weliba ka muuqda maseer zaa'id ah, ayadoo dacwadka ah gabar la yihahdo Iki. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaalkan idiin soo gaari doono, waxaa idin leeyahay fiidnimo wanaagsan. Haddii aa cusubtaas soo dhawow, subscribe ila channelka. Haddii aa horay iila joogtayna, videogan like saar. Waanu ku mahadsantihiin mar walba daawashada videodan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Sidoo hordhaca barnaamijka baa kusoo aragteen, waxaa 20kii saac ee lasoo dhaafay baraha bulshada aada loo hadalhayaa oo sidaa loo wareejinaya cod ay leedahay Hodan Online, codkaas oo Hodan uu ka muuqdo maseer zaa'id ah, waxayna dacwad ka tahay gabar la yiraahdo Iki. Intaa codka idiin fasaxin, mar kalean kaa codsanaya, haddii aa cusub tahay inaad subscribe yidhahdo channelka, haddii aa horey iila joogtayna inaad videogan like saartid. Waana ku mahadsantihiin mar walba daawashada videoda aan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan sidaa arkaysaanba waa codka Hodan Online, aan isla daawano.
Jaamadii ahayn ninkayga iikiye, ninkayga walaala dib hadduu ku diiday, maxaan kuu qabtaa? Maxaad iigu kor ooyeysaa? Iga daa oohinta walaal. Ninkayga ka dhamow, showladiisa isaga fogo walaal. Ma rabe maqasbaa ninka makuu qasbaa, makuu tugtuugaa talo? Ninkayga maa ka dhamaatid yaa walaal? Bagaa ku ignore garey. Aqligaaga halahaas miya? Masaasaa aqli aad mooday? Way isla qumantahay weli saqajaamadii ahayn ninkayga iikiye ninkayga.
Waa codka Hodan Online oo maseer zaa'ida ka muuqdo, aflagaadeynaysa gabadhii Iki ahayd, saqajaamad yahay, ninkeyga ka fogow, shooladii ka dheeraaw. Waxa waaye haddii aana anaga Faarax horta oo Ilaahay wax noo sahla oo xoogaa aa haysano, waxaa qasab eh xaafad kasto inaa gargaraacno. Marka Hodan Online reer hore lahayd, wax ku haystay ma laha, wax ku burbaleeminaya ma laha, laakiin hadda waxay guursatay nin asiga sida damuumiska oo kale xaafad kasta u wareeganaya. Marka way ku khasban tahay inay maalin walba ayadan xaafadaha wareegto, ay tiraahdo: "War ninkii nabadgelya ma nin aa la celin karaa? Ma Faarax wax haysta oo Ilaahay wax siiyey aa lagu aka xiri kartaa? Maya, absolutely, absolutely maya." Waa uu ku khasban yahay maalin walba inuu xaafad garaaco. Ninkan reeruu lahaan jiray, waa uu kasoo tagay, aduu ku guursaday, wuu kaa tegaa, reero kaloo aadaa. Marka inaad xoogaa dulqaad iyo samir yeelataa loo baahan yahay. Marka waxaa dhacday videoga markuu soo galay baraha bulshada oo uu soo gaaray, ama codka Hodan Online oo TikTok soo gaaray, waa taqaaniin hadal hadduu mar afkaaga ka soo baxo adi uma aramisid, intuu uurkaaga ku jiro uu ammaan yahay. Marka hadalkeeda uu soo gaaray baraha bulshada, waa la qaaday codkii, live TikToka la geeyey, waa la falanqeeyey. Hodantii way isheen weysay, livekii TikTokee soo qabsatay, meeshaasay haddana belo iyo hog ka dhigtay. Marka hore waxaa rabaa haddana videogan ay liveka soo gashay aan wada aragno.
Qortay, maxaa odaygaaga ugu tacsiyadeen weyde? Tacsiyana soo gashay. Waxaan ku yidhi waxaasi waa wax privacy ah. Way ku soo celcelisay, kusoo celcelisay hadalka. Dadkii shalay qolkayga daawanay, almost 900 oo qof baa daawanaysay. Mute baan saaray, gacmahan ka xidhay. Way igu soo laabatay isla ayadii, waxay iisoo qortay: "Ninkaaga kuma rabo, wuu ku nacab yahay, maxaan ku dhihi lahaaye, wuu kugu dangaaray." Hadduu igu dangaara xataa waa u qaba, waa in adeerkay. Naagina adeerkeed qaraaba kiishamaa ugu xumahay. Ma khasaaraa joogaa? Gabar baan u dhalay qurux badanoo markaa saas aad u aragtaad ku indha doogsanaysiday. Teeda kale, miyaan zinaystay aniga? Ilaahay Maxamed sameeyaa ku dhaarta, warabul kacbaa ku dhaartee, haddii shan ragga loo ogolay, tashan afar hadduu qabi lahaa xataa in adeerka tashana naagta shanaada u noqon lahaa.
Intaa jooji odaney, seetan shanaad ku noqonee. Haddaa waxaa lahayd intaa dhihin ka hora, waxaa lahayd aniga ma zinaystay, in adeerkay soo ma guursanin, soo faa'iido ma joogay, gabar soo uma dhalin lagu indhadoogsado. Ilaahay ha kuu daayo, tii dalkeeda iyo diinteeda anfacdana Ilaahay ha kaaga dhigo. Laakiin maxay tahay tii shanaad aan ku noqonaa? Haddaaba dhihaysa ma zinaystay, tii shanaad haddaad noqotid soo zina ma? War subxaanaka yaa cadiim, markaa maseersan tahay miir ma liidaa maqli jira. Waa run, waa Waxa waaye waa u qaraaba kiileynaa. Marka qofku uu maseersan yahay, waxa waaye miir ma laha, waa iska hadlaa.
Jeedaay ragga Soomaaliyeed afar marka loo banaayay, sideed hadduu guursado xalaal caleeg bay ku tahay. Waa ku dhiilaa nin bay obsessed ku tahay. In obsessed haddaan ku noqdona waa nin dhiigayga, he's my fucking blood, waa ina adeerkay, waa ilmahayga aabahood, waa wiil walaalkaya, waa ina adeerkay, waa cousinkayga.
Sax.
Mid baa jeedaaye, labaa jeedaaye, saddex baa jeedaaye, ragga Soomaaliyeed afar marka loo banaayay, sideed hadduu guursado xalaal caleeg bay ku tahay. Waa ku
Hodan warkeeda caawa oo kale qabasho ma laha. Maxaa yeele qof maseersan waaye, qof maseersan waa qof waalan. Qofka hadduu mar maseersan yahay waali waaye. Maseer qofkii soo maray lee ka sheekey karo. Mar haddaa maseerto waali cadaa tahay. Mar waxay leedahay tii shanaada ku noqonaa, marna waxay leedahay xitaa sideed way u bannaan tahay, xalaal bay u tahay, taagan tahay. Ma aqaan meesha sharcigaas ka keensatay. Sharcigaas sharcigii maseerkaa la lahaa. Aan ku socono.
Tahay. Hooyaday waa naag 20 jira oo laandheera oo ciisa oo sankaas biyaha ka cabayso, magaaladay ku dhalatay joogta, guri qasriya degan.
Oo shaqaysata u raaci weliba oo shaqaysata.
Oo Shaqaysata.
Iyo aamu xabiibi, qalbigaa la jebinayaaye. Hodan in la caayo maskiin baa miskala fulabale bay Soomaali maqashay. Dhegaysta.
Boqorada Hargeysa, qolka maamul, qolkii Hodan maaha, inantana hadlaysa.
Boqorada. Kiiska yuusu gaarin.
Annaga su'aalaha kaaga baahanay, walaalo.
Taynaysay
Ha dhamaysatay, laakiin dadka kale yaa soo bixinina.
Walaalo, beentu cagaheedu way gaaban yihiin. Isdeji walaal, biyo soo qaada insha Allah. Waa midda koowaad.
Dhamayso inaadan dhamayso si sharaf.
Midda hooyadayna midaas ha idinka leeyahay, midda ilmahaygana midaas ha idinka leeyahay, midda
Intiga hala daayo walaal, maxaa khaldan?
Commentiga lama daynayo, sababtoo commentiga Soomaalidu ma indhiyo dhagal.
Commentiga daada, boqorad.
Midda kale
Faray wadna waa sheena daayo.
Ha xidhina commentiga la daayo.
Dadku haddaan qalad ku hadlayana way qabsan karaan commentiga, haddaan saxanahayna ayagana kala saaraya, namana kala saarayaan. Inaan anu hadda aan isdifaacidin ma soo korin, laakiin inaan beentiina kasoo daba tagoon beeniraad male aan soo qabtaan usoo koraya. Haddii aan kala tegnana waa in adeerkay. Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay, warabulkacba, Ibraahim Maxamed Xuseen intuu soo fariista, hadduu media iisoo fariista xataa naagta u jawaabaysa miyi, sababtoo ah waa dhiigaygii. Waxaa kuu soo haray ilmahayga aabahood, wiilkaa marxuumka dhintay. Wiilkaas 6 sano baan reer aan u dhaxnay, aan u dhaxay laba caruur iga siiyo biyo dahaba oo wiil iyo gabar cadcad, ma fahanteen, oo lagu indha kuushanaya haddii maanta la arko. Weligay kama soo caban, weligayna maaragtay, maxaan ku dhihi lahaaye, bishu maxay ku dhalatay, bishu maxay ku dhacday, xataa haddaan isdhahnay ilaa nin iyo naagtii colna maaha, nabadna maahana. Weligay media waxyaabaha aad maanta u dhahaysaan nin bay dishay baa layidhi. Ninkani horta wuxuu ku dhintay London, magaalo London la dhaho, boqortooyada Ingiriiska ee cadceedeedu dhicin buu ku dhintay. Qofkana inta aanan la duugin waa la baaraa reasonka, sababta. Saas uma laafiyoodeenoo cilaanku saas asaagay uma sarreeyeen. Haddii aan anigu qof bani aadana aan maalin qanjaruufan lahaa anoo Ingiriiska London jooga, taasna waa ka xumahay.
Hodan Online waa faantay, waa ay ku durdurisay habrihii liveka habeenkii ku falanqeeyey. Waxay tiri naag landheeraa oo ciisaa ileen Hodantu Soomaaliba ma ahayn ee Jabuutiyaan ahayd. Aan waxaan isdhihi jiray gabar Soomaaliya caadiya waaye, laakiin Soomaaliya Jabuuti waa walaal, laakiin waa dal kale. Hodan, Jabuuti waa Jabuuti, Soomaaliyana waa Soomaali, laakiin waa walaalo. Macnaa luqadaasay walaalo ku yihiin iyo diintaas ma ahane, laakiin laba dal ayay kala tahay. Hodan Online, haddaa guursatid, taas micnaheedu waxay tahay wiilkaaga ama gabadhaada waa laba baasaboor leh, marna Soomaaliya qaadanaya, marna Jabuuti ayay qaadanaysaa. Hodan sida ay meeshaa ka caddaysay, ninkeedii hore 6 sano ayay wada joogeen, buuq iyo problemna ma ka dhex taagnin. Sababta waxay tahay ninkeedii hore ayaduu daacad u ahaa, ayaduu jeclaa, ayada ayuu markasta boqortooyo ka dhiganayay. Laakiin Aw Ibraahim waa damuumiye, waa habro koriye. Sababta waxay tahay ilmihiisu wuxuu ugu soo tagayaa la yiri Nashville, sida wararka leesla dhex maraayo. Magaalo la yidhahdo Nashville ee dalka Maraykanka ku taal ayuu ilmo uu dhalay kusoo dayacayaa la yiri. Hadda waxa uu guursadayaa la yiri gabar Columbus, Ohio joogto oo ayadana ilmooley ah. Hodan oo aa ogtihiin sidoo kale inay ilmooley tahay, ayadana caruur haysatay, ayuu guursaday. Marka waxaa la leeyahay ninka Ibraahim ah waa habra koriya caadiya, kuwiis intuu dayacay Ayuu kuwa kala koriyaa. Waa sida baraha bulshada lagu falanqeynayo oo la hadal ahaayo. Marka Hodan wax badan ayadoo dharka tuurtay waa la arki doonaa. Sababta waxay tahay, Ibraahim waa tiyaa ogeedin. Xitaa waxaa la leeyahay Hodan markay xiriirka lahaayeen Amiire Quruxna xiriir oo lalahayaa la leeyahay ninka laandheereysanaa. War anaga haddee Faaraxna hanaga shakinin, jeebkoo maranaana ciilaayo maahane. Xaliim birada dhulka ugu dhufanayna anaga haddaan lacag heesano, Xaliimo meela ka wada cawaadaya la arki lahaa. Ilaahayow lacag badan noo sahal. Waxa waaye xaliimooyin badan aa birada dhulka ugu dhufanayna haddaan anaga mar lacag heesano. Haddaan Faarax nahay, monina heesano, hanaga shakinin anaga inta lacag la-aannahay, laakiin waa tugtamaynaa. Mar haddaan lacag heesano, maseertirkaaga miiskuu saaran yahay ixaajiidan yaa ma ogolaanayaa leenaha ama waa iska bixi kartaa. Marka Hodan nin Ilaahay wax siiyaa guursaday, Ilaahayna hau sii zaa'idiyo. Ayadana qof Ilaahay wax siiye waa magac iyo maalba Ilaahay waa siiye. Hodan magacna waa ay leedahay, maalna Ilaahay waa siiye. Gabadha heybadii hanaanka ka muuqda waaye. Laakiin hal ciladaa hadda jirto, nin damuumis oo kale u wareeganaya hadda guursatay, ha iska dulqaadato. Videotana kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulantideena dambe, nabadgelyo.